Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. And casharkeena magaciisa sidaa ogtiin waxaa la dhahaa Character Development and English One. Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda Englishka koowaad. So marka online tutoring aan sameynaa, waxaan ku sameynaa Zoom. And Zoom meeting ID geenana waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. Qofka xiiseehayo meeshaasoo nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay yiraahdo. So casharkeena intaan u guda gelin, waxaan isla wadaanaa halkudhig oo ah murti oo horumarkeena bulshada ka sheekeynayso. So quotekeena maanta waxa waaye Suuratu Al Ancaam aayadeeda 79aad. Ancaam, Al Ancaam waxa waaye chapter 6 verse 79. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. I have turned my face towards the one who has originated the heavens and the earth, being upright, and I'm not one of the polytheists. So marka aayaddan muhiim waaye, waxay sheegaya ma arkino inuu Ilaahay xaniif yahay, micnihi xaniifan macnihi waxa waaye Ilaahayga halka ah aan rumeeye waaye. Micnihi Ilaahay wejigayga waxaan u jeedinaa Ilaahayga hal eh. Marka being xaniif, being upright, xaniifka waxa waaye monotheist, micnihi as a true monotheist. Monotheist waxa waaye hal ilaah aa jiro bes, micnihi mana kamid ihi. Wamaa anaa min almushrikiinna waxa waaye I'm not one of the polytheist, aniga ma ihi kan ilaahyo badan rumaysan ma ihi. Marka aayaddan muhiim waaye. So waxay sheegay laba wax: in Ilaahay hal yahay oo Ilaahay oo halkaas aan rumaysannahay. Waxaan iska diideynaa in ilaahyo badan kale ay jiraan, waa kasoo horjeednaa taas. Marka si macnaheeda saxda loo fahmo, kitaabka af Soomaaliga ha laga fiiriya hadduu Ilaahay yidhaaho. So casharkeena marka saa ogtiin sheekaan kusoo qaadanaa. Sheekadeena maantana waxaa la dhahaa The Ice Cream Cone Explosion, micnihii gacanta laga qabsado markino jalaatada cone-kaasaa la dhahaa, geed oo markino cone camal u sameysan qarax. Marka one day, maalin, John walked to his uncle's ice cream shop. Micnihii John wuxuu galay ama tagay oo u socday dukaanka oo jalaatada ee adeerkiis, abtigiis, whatever. When he reached the sidewalk, markuu gaaray marshabiyeedka, he caught the scent of ice cream cones. Micnihii wuxuu qabsaday markana oo carfiyey carafta oo maarkin oo jalaatada, and anticipated eating some ice cream. Marka wuxuu anticipate waxa markaa wax rajeyeysa ama filaysa inuu jalaato cunayo. Sam opened the door. Micnihii qofka magaciisa Sam la dhahaa, nin Sam la dhahaa albaabka furay. Uncle John had a new steel machine, micnihii machine cusub oo bir ka samaysan qaba. What is that? Maxaa waaye kaas? It is a cone maker. Wuxuu sameeyaa cone-ka. I built it from a kit. Waxaan ka dhisay. Kitka waxa waaye gargaarka degdeg, waxyaabay ku jiraan adi boxa waaye, laakiin you can assemble waxyaabo badan oo muhiima ku jiro. Marka I built from a kit oo dhaha. Marka kitka waxa waaye geed oo box, sanduuq oo ku jiraan qalab badan oo marka kaasaa la dhahaa kit. Sidee bisha cas camal oo kale kit waaye, gargaarka degdega oo kale kan loo isticmaalo. You take flour from the barrel, micnihii buraa kasoo qaadee markino barmiilka, and put in this pan. Marka meeshaana geliya pankan waxa waaye geedka oo wax lagu dubo camaleed. Let's see it. Pan image.
Birtaabo waay panka alxaasil pankaas waaye. Uncle John said, marka adeer abti John aa dhahay ama adeer John, "Then add water," ku dar biyo, "and sugar," sokor, meeshan here, "and stir," marka stir it, qas waay, walaaq, "so the sugar dissolves," marka way ku milmee. Dissolve waxa waaye way ku milmee, marka waxay ku baaba'aan oo marka biyaha dhexdooda. Next, maxaa kan xigo? You fasten down the pin, micni pinka waxa waa bir ataana adkay aad dhuujine. Uncle John wanted to look casual, wuxuu rabay marka inuu caadi inuu u ekaado, but he was excited, micni aad uu faraxsanaa. He made a few swift motion and turned it on. Marka dhaqdhaqaaq oo degdeg oo sameeyo boobsiis eh, marka wuu daaray. There was a puff, marka puffka waxa waaye qiiq, of smoke, marka qiiqa kasoo booday, and then cones comes out the other end, dhinaca kale dhamaa meesha kale dhamaadkana waxaa kasoo baxay coonka. Is it hard to use?" Sam asked. Ma adag tahay in la isticmaalo? Sida loo isticmaalo wax adag miya? On the contrary, marka kasoo horjeedka waaye, opposite waaye, it's easy to use. Want to try? Micnihii waa fududahay in la isticmaalo. Want to try? Ma rabtaa inaad isku daydo? Sam washed his hand, gacmihiisa oo dhaqday, with caution, si taxadir eh. He made a deliberate attempt, micnihii uu isku dayay, isku daymo markin oo adiga oo ula kacay uu sameeyay, to keep germs out of the dough, si uu markin oo jeermiska uga ilaaliyo markin oo cajiinka. Soon, degdeg, si dhaqsaa ama, Sam had his first cone, marka wuxuu haystay conekiisii ugu horreeyay. He smiled in triumph, micni guul uu dareemay, guul darteed oo marka uu qoslay, uu smile, uu dhoola cadeeyay. Uncle John, abti John oo adeer John, tried to turn the machine off, wuxuu isku dayay inuu mashiinka damiyo, but it just kept making cones, laakiin waxay wadaleen bas inay sameyso cone. Sam and Uncle John put them on the counter, waxay dhigeen marka miiska, then on chairs, kadibna waxaa kuraasta. Before long, waqti dheer kadib, cones scattered all over the floor, micnihii waxay ku daateen marka ku firdhismeen ee dhulka. They tried everything to stop it, waxay isku dayeen wax kasto si ay u joojiyaan, but it would not stop, ma joojismaayo. "What are we going to do?" Maxaan samayn doonaa? He said. Kick it, haraanti, yelled Sam. Sam Uncle John lifted his foot and gave the machine a kick, marka wuu haraantiyey. It made a funny noise, waxay samaysay marka dhawaaq oo layaab leh, and exploded, way qaraxday. They were both covered with dough, iyaga dhan waxaa marka ku daboolmay cajiin. Uncle John laughed, wuu qoslay marka abtigii, when he knew Sam was okay, markuu ogaaday inuu markino Sam okay yahay, markino dhib gaarin. He tossed Sam a rag to clean, wuxuu usoo tuuray markino istraasho si uu isku nadiifi, to clean his face, and smiled, si uu wejigiisa markino istraasho isaga tirtiro oo uu qoslo, dhoola cadeeye. "I guess we have enough cones now," waxaan u maleynayaa inaan haysano conekan nagu filan. Cones kuwan waaye.
So marka ereyada cashir ku jiro aan marka macnahooda raadineynaa. Anticipate waxaa marka wax filaysid, waxaa sugaysa camal. To anticipate something, marka anticipate something is to think that it will happen. Wax inay dhacayaan markaa aad filaysid, anticipation kaas waaye. Kerry, gabadha magaceeda waaye. Kerry anticipated the arrival of her baby. Waxay filaysay inuu dhalashada, arrival waxa waaye imaanshaha, uuray qabtaa, cunugeeda inuu dhalaysa. Barrelka waxa waaye barmiil. A barrel is a round thing that you keep liquids in. Macnihi waxa oo biyaha ama dhacaan oo dareeraha kuwa lagu xareeyo. There was an empty barrel, waxaa jiray there was an empty barrel outside the house. Macnihi fuusto oo ebera banaanka taalay markaas. Beam waxaa la dhahaa geedkan birtan ka samaysan. Beam is a heavy bar. Macnihi waa bir culus. Modern skyscrapers are made with several beams. Macnihii saraha dhaadheer ma waxaa laga sameeyaa geedahaas, birahaas. Casual, if something is casual, it relax or simple, wax fudud waaye casual. You can wear casual clothes to the party like jeans. Casual clothes sida dharka jeanska camal la casual. Caution waxa waaye taxadir. Caution is care, waxa waaye isxaafidid, and attention, feejignaan, in order to avoid danger, si looga fogaado khatarta. Please use the power saw with caution. Adi miinshaar oo waxa waaye koronto ku shaqeeyayso. It is very dangerous, khatar waaye marka no caution marka taxadir waaye. Contrary waxa waaye kasoo horjeed waaye, no, opposite. If something is contrary to something else, it is the opposite. Macnaheedu waa kasoo horjeedaa. It isn't warm outside at all. Banaanka marnaba kuleel ma ahan. On the contrary, it is quite cold. Macnihii kasoo horjeed, qabow waay, qabow. Banaanka warm ma marka la dhaho means banaanka qabow waay. Deliberate waxa waaye marka wax ku talagal u sameysa ama wax markino if you are deliberate means you do something on purpose, wax ku talagala u sameynay. Bernie made a deliberate attempt to injure Andy. Ninkan wuxuu ku talagalay inuu dhaawaco, soo burus u qaatay, waa kaya ku talagal waay. Dissolve waxa waaye marka biyaha wax ku milmaan ay ku baaba'aan. To dissolve something is to mix it into a liquid and disappear. Waa ku qasay biyaha, waana waa la weynaa markaas. I dissolved the pill, ee kaniiniga ama waxaan ku qasay, in a glass of water, ee bakeeri biyaha. Explode qarax waaye. When something explodes, it blows up, waa qarxa. My new radio exploded when I plugged it in. Markaan aniga bareeska gelisa camal uu qarxay. Fasten adkeen waaye, dhuujis, kaas waa dhuujis. To fasten something is to close or put it in the correct place. Elizabeth fastened her seat belt. Mani kursigeeda oo suun kursigeeda ay xiratay waaye fasten. Germ waxa waaye germs. A germ is something that makes you sick. Waa germska wax ku jirisiinayo waaye. Germs are on everything that you touch. Wax kastoo taabatid germs aa saaran. Kitka waxa waa kaya geedkan waa kitkan. A kit is a set of all things needed to do something. Kitka waxa waaye wax oo ka samaysan darsin ama isku xirmo oo ka samaysan inta loo baahan yahay wax laga dhisi lahaa camal. Is there a first aid kit in your office? Mani first aid kitka oo gargaarka degdega, tuulalka gargaarka degdega wada xafiiskaaga ma yaala waaye. Is there the first Puff waxa waaye, puff is a little bit of smoke, xoogaa qaac waaye, or steam ama uumi. A puff of smoke came from the burnt match. Taraqa la gubo waxaa ka imaaday qaacaas. Rag waxa waaye strasho. Rag is a small towel, waxa waaye shukumaan yar. Please use a rag to clean the dust of the table.
Busta waxaa uga nadiifisaa inaa u isticmaal. Please use a rag, u isticmaal strasho inaa si to clean, si aa u nadiifisid, the dust, boorka, off the table, aa uga qaadid miiska. Scatter waxaa waa firdhiska. To scatter something is to make it go in many place. Markii waxa dhinacyo kala duwan aadaan firdhiskaas waaye. I accidentally scattered all of my pills. Kiniiniyadeedan markino si oo shil ah u daadiyey. Scent waxa waa caraf. Scent is smell, waa urta. Julie enjoyed the scent of the flowers. Macnaheed carafta oo fiyoorayaasha ay jeceshahay. Steel waxa waa bir. Steel is a shiny grey metal. Waa birta oo midabkeeda yahay grey. The new apartment building, guryaha oo flat flatka oo la dhisay, was made with steel. Waxaa lagu dhisay bir. Swift, if something is swift, it is fast. Swift hadaa la dhaho fast waa wax dhaqse. The swift horse, faraska orodka badan ama dhaqsaha badan, easily jumped, wuxuu si fudud uga booday, over the hurdle. Hurdleka waxaa waaye jidadka waxyaabaha lagu dhigayo, jidgoosmada kaas waaye hurdle kaas waaye. Toss waxa waaye markino markaa wax tartiib u tuurtid. If you toss something means you throw it slowly, si fudud u tuure. He tossed a coin, adiga shilnoo tuura ama kumi, into the air, hawada. Triumph waxa waaye guulashada, guulasho. Triumph is what you feel, waxa waaye dareenka aad dareemayso, when you win, markaad guuleysato, or finish something, marka ama wax markaad dhammaysid. He raised the award in triumph, macnaa abaalmarinta kor u qaadeen oo markino farxad Guuleed, at the end of his speech, ugu dambaysta hadalkiisa. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.